Nin 20 jir ah ayaa koomo ugu dhacay kadib markii uu la kulmay in ka badan 20,000 oo shinniya. Ninka magaciisa ayaa la yidhaahdaa Uston. Aston ayaa subaxnimadii Jimcaha jarayay geed liina kadib markii uu si lama filaana guri ay ku jirtay shinni dilaa'i uu uga saaray. Shinnidan oo sidoo kale loo yaqaano shinnida Afrika ayaa la ogyahay inay tahay midda ugu xun. Dhanka kale, wiilka ayeydii iyo adeerkiisa oo isaga u dhowaa waxay goobjoog u ahaayeen dhacdadan iyaga oo aan awoodin inay soo farageliyaan, sababtoo ah waxay ka baqanayeen weerarka shinnida. Wiilka hooyadii ayaa waxay tilmaamtay in ninka dhalinyarada ay ku dhufteen in ka badan 20,000 oo shinniya, halka uu isaguna liqay ilaa ku dhowaad 30 shinniya. Haddaba wiilka hooyadii oo lagu magacaabo Shun Kanter ayaa ku sheegtay qoraal ay ku qortay bog ay samaysay Isniintii si ay dhaqaalo ugu ururiso wiilkeeda kuna bixiso kharashaadka cisbitaalka ayaa waxa ay ciwaan uga dhigtay "Wuxuu u dagaalamayay naftiisa." Haddaba wiilka ayeydii ayaa sheegtay inuu ku qaylinayay "Icaawiya, icaawiya," balse aanay haba yaraatee jirin qof caawiyey. Waxa ay raacisay: "Waxaan isku dayi lahaa inaan fuulo jaranjarada si aan u gaaro, laakiin ma awoodin, sababtuna waxay ahayd shinnida ayay qabanaysay." Waxay sheegtay in kooxda caafimaadku ilaa subaxnimadii Axadda aanay ka soo saarin wax shinniya, balse dhakhaatiirtu waxay filanayaan inuu wiilku si buuxda u bogsado, sida laga soo xigtay kanaalka maxalliga ah.